Watuuri, buurta Duur la yidhaahdo ayaan ku dhaartay buu Alla leeyahay. Wa kitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, masduuri ee la qoray oo la sadareeyey, fii raqin, warqada dhexdiis ahaaday, kitaabkaasoo warqada dhexdiis ku sugan, manshuurin, la fidshay oo la kala bixiyey. Walbeyti, beytkii baan ku dhaartay, almacmuuri ee la camiray. Waasaqfi, saanqaafkii baan ku dhaartay, almarfuuci la kor yeelay. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri la huriyey ama la buuxshay. Ina cadaaba rabbika, cadaabka Rabbiga, la waaqicun mid dhacaya weeye. Maa lahu uma sugnaanin min daaficin, wax hor istaagahaya cadaabkaas Ilaahay ma jiraan weeye. Yowma maalin buu dhacayaa, tamuuru ay wareegayso, assamaa'u samadii, mawran meeraysi ah. Maalinta ay meeraysanayso samadu meeraysi ama wareegsanayso wareegsi. Wa tasiiru ay soconayso aljibaalu burihii sayran socod. Fa weylun hoog baa u sugnaaday yowmaydin maalintaas lilmukadibiina kuwa xaqa beeniyey.
Aladiina kuwaasoo fii khawdin ay fii baatilin baatil yalcabuuna ku dhex ciyaarahaya oo aanan u aabayeelin dembiga iyo xumaantoo dhex dabaalanahaya.
Yowma maalin yudacuuna la tuuri doono ilaa naari jahannama, naarta jahannama xaggeeda, dacan tuuris. Haadihi midaana baa laleeyahay naaru naartii wey, allatii taasoo kuntum aadeen bihaa iyada tukadibuuna kuwa beeniya. Afa sixirun ma sixir baa haadaa midaani am amase antum adinkaan laa tubsiruuna wax arkayn? Islowhaa gala, islowhaa gala, fasbiruu sabra aw laa tusbiruu ama sabrina, sawaaun waa simantahay calaykum korkayna maynaman kala maana tujzawna waa la abaalmarin maa shay kuntum adeedeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ina almuttaqiina kuwa muttaqiinta ah fii jannaatin jannooyin dhexdeed bay ku sugan yihiin, wa naciimin iyo shay lagu nimcaystay, faakihiina ayagoo faakaysanayay bimaa shaygii aataahum uu siiyey rabbuhum Rabbigood, kaas bay ku faakaysanayaan. Wawaqaahum waa ilaashay rabbuhum Rabbigood cadaaba aljaxiimi, cadaabkii daraa buu ka ilaashay. Kuluu cuna washrabuu caba hanii'an bogaadsi bimaa shaygii kuntum aad hayan tacmaluuna kuwa sameeya. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwo ku dangiiga oo ku soxolaysan calaa sururin sariiro korkood, masfuufatin sariirahaasoo la safsafay. Wasawajnaahum waxaanu u guurinay bixuurin ciinin gabdho indha cadcad. Waaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, waatabacathum ay raacday duriyatuhum carruurtoodii biiimaanin iimaan ku raacday, alxaqnaa waan haleeshiinay bihim ayaga duriyatahum carruurtoodii baan haleeshiinay. Wamaa alatnaahum kamaanaa nusqaaminin min camalihim acmaashoodii min shayin waxba. Kullu mri'in axad kasta kulligii bimaa shaygii kasaba uu kasbaday buu rahiinun u carbuunan yahay ama u rahnan yahay. Wa amdadnaahum waanu u kordhinnay bifaakihatin faakuhu wa laxmin hilib mimaa kii xaggii yashtahuuna ay jecel yihiin. Yatanaasacuuna ayagoo isdhaafsanahaya fiihaa jannada dhexdeeda ka'san koob khamriyeed. Laa laqwun hadal aan qiimo lahayn ma ahaanin fiihaa jannada dhexdeeda, walaa ta'hiiman dembi isku tiirinna jannada dhexdeeda ma uusan ahaanin. Wayatuufu waxaa dul wareegaya calayhim korkooda khilmaanun wiilal lahum ayaga u sugnaaday oo ayaga u shaqaalo ah. Ka'annahum wiilashaas waxaadba mooddaa lu'lu'un luul baad mooddaa maknuunun qubkiisii la gashay oo qubkiisii aan laga saarinin ayaad wiilashaas moodaysaa. Wa aqbala wuu qaabilay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatasaaluuna ayagoo isweydiinaya. Qaaluu waxay leeyihiin innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn qablu horaan fii ahli ehelkeen markaan la joognay mushfiqiina kuwa baqa oo cabsada. Famanna allaahu, famanna alla wuu nagu galladaystay calaynaa korkeenna, wawaqaana waa naga badbaadshay cadaaba asamuumi cadaabka hanfigiisii buu naga badbaadsay. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn min qabla horay nadcuuhu kuwa barya Alle subxaanahu wa tacaala. Innahu Alle huwa asaga ayaa albaru midka samafalka badan ah, alraxiimu naxariista badan.